Niman waxaa kusoo duulay kudaafada kusoo duulay oo Laascanoo mamnuuc ka ahayd, ay raggii raggoodiina raggayagina nagaga khamaareen.
Waxay meelaha been la wareegtaba markii cidi u jawaabi weyday bay afkeeda isku dishay. Bal dhegeyso.
Nina inaanay ka baqayn inaa naag laandheeraa oo sankaa ka hadasha oo BS oo Axmed Garaada oo Faarax Garaad dhalay baana, adeer.
Cajilad Faarax Garaad oo khaldan bay laqday. Gacantaada isku gowrac baan maqli jiray. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalka waxaad kugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin maamulka SSC Khaatumo oo ku tallaabsaday horumar ay kaga dayan karaan maamul goboleedyada kale, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo laga qaaday calaamadii khariirada ka dhex muuqatay ee ahayd deegaan lagu muransiiyay inuu yahay. Waxaana soo saaray maabkan aada uga jeedaan shaashadda hay-adda Sooja. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalka Itoobiya kula kulmi doonaa Abi Axmed, taas oo meesha ka saaraysa doodii Soomaaliya ee ahayd in Abiy Axmed uu kusoo xadgudbay biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka falceliyey siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Si aan u muujino inaan cabasho ka qabno Etoobiya waxay samaysa. Laakiin haddii madaxweynihii tago, waxaa dhici karaan kuu sheegayaa marka, waxaan rajaynaya inaysan dhicinin, in waxaa dhici karta Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo madaxweynaheenoo dalkiisa joogo u yeero madaxweynaha Somaliland oo yidhahdo waxaan fulinaynaa heshiiskii qaybtiisii labaad.
Sidoo kale waxaan idiin hayaa qodob aad u xiiso badan.
Oo BS oo Axmed Garaada oo Faarax Garaad dhalay baana.
Cajilad Faarax Garaad oo khaldan bay laqday. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan u gudagelaynaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa follow, share, like iyo subscribe. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay qodobka kudayashada mudan ee maamulka SSC Khaatumo uu ku tallaabsaday ayaa waxa uu yahay qaabka shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda. Sida aan la wada socnay, muddo dheer Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysay musuq maasuq, khaasatan marka ay timaado in la shaqaalaysiiyo qof shaqaale dowladeeda, taasi oo inta badan imtixaanka looga qaadi jiray qaab waraaqa ah. Waraaqahaasi oo markay dad badan imtixaanka usoo wada galaan laga cawdo inta badan in qaab garabeeshina ama qof jeclaysiya lagu kala xusho, islamarkaana qofkii imtixaanka wanka u galay iyo kii labaad noqdayba la isdaba marin karo. Maalmo ka hor ayaa waxaa wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo ay soo bandhigtay jagooyin shaqo oo bannaan. Waxaa imtixaan usoo diyaargaroobay 150 qof oo doonayay boosaskaa ka bannaan wasaaradda maaliyadda inay qabtaan. 150kii qofba waxay hal mar u fadhiisteen imtixaankii isaga oo ay u gelayaan qaabka danabaysan ama electronic, islamarkaana jawaabtoodii iyagoo isla kombyuutarka hor fadhiya ayaa qof walba indhaha laga saaray. Waxaana halkaasi ku baasay 15 qof, iyada oo mar walba laga xulanayay qofka wanka u galaya qayb walba. Qaybaha ay u kala tartamayeenna waxa ay kala ahaayeen xisaabyaha gobolka, ku-xigeenka cashuuraha iyo ku-xigeenka cashuuraha kastamka. Waan u hambalyeynayaa saddexda qof ee ugu sarreeya iyo guud ahaanba 15ka qof ee ku baasay. Balse arrintan ayaa waxaa la dhihi karaa waxa ay kala mid yihiin dalalka reer galbeedka ee horu u maray, oo maanta haddii aad imtixaan u fadhiisanayso, imtixaankaaga uusan jirin qof la odhanayo warqadaydii waa layga bedelay, ama qof iga hooseeyey ayaa layga saramariyey, ama qof ayaa qabiil ahaan loogu geeyey boosishinkii, maadaama qof waliba isagoo kombyuutarka hor fadhiya tamartiisa uu ku baasayo ama uu ku dhacayay. Taasi oo la dhihi karo ma ka jirin guud ahaan Soomaaliya haddii ay noqoto maamul goboleed iyo federaalba. Arrinta kale ee iyadana hambalyada mudan ayaa waxa ay tahay in qariiradan hadda aad shashada uga jeedaan ay tahay mid dhowaan ay samaysay hay-adda Sooja, taasi oo ay ku muujinayaan in hay-adaha gargaarka ay si toosa uga howlgalaan deegaanka SSC Khaatumo, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo ay ka geysan karaan waxalah iyo wixii shaqa ah, iyaga oo aanan cidna u daba fadhiisanin marka laga reebo maamulka deegaanka SSC Khaatumo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dhowaan safar ugu bixi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Halkaasi waxaa ka dhici doona shirar, balse arinta isweydiinta mudan aadna dadku ay uga falceliyeen ayaa waxa ay tahay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu dhowaan ku xadgudbay madax banaanida dalka Soomaaliya, dunida inteeda badanna ee cambaaraysay dalka Itoobiya. Balse dadku waxay isweydiinayaan, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa shir la fadhiisto Abiy Axmed, waxay caalamka u muujinaysaa in aysan wax dhibaataa oo dhex taala Soomaaliya iyo Itoobiya aysan jirin, taasi oo meesha ka saari doonta in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay biyo iyo dhul Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa ka falceliyey siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhahay waa in hoos loo, annaga waa inaan hoos u dhignaa xiriirka diblomaasiya Etoobiya nagala dhexeeya. Hoos u dhigistana waxaa kamid a kow inaan safiirkeena kasoo qaadanay, laakiin waa la celiyey, ma naqaan sababta loo celiyey. Labo, waxay ahayd inaan kooda iska celino oo dalkooda wadatashi ugu dirno uusan noo imaanin. Weliba asagoo ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi cudurdaanu bixiyo, dalkii weli noo dhex fadhiya. Mid saddexaad waxay tahay madaxweyne inuu aadaba aslanba ma ahaynba, waa inuu marka ugu yaraato wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo dalka uusan wasiirka arrimaha dibadda hadda lahayn, laakiin ciddii ku simaysa positionkiisa ay tagtay ayay ahayd, si aan u muujino inaan cabasho ka qabno Etoobiya waxay samaysay. Laakiin haddii madaxweynihii tago, waxaa dhici karaan kuu sheegayaa marka waxaan rajaynaya inaysan dhicinin in waxaa dhici karta Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo madaxweynaheenoo dalkiisa joogo u yeero madaxweynaha Somaliland oo yidhahdo waxaan fulinaynaa heshiiskii qaybtiisii labaad. Haddii lagu sameeyo madaxweynehena muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Lama arko. Taasaa loogu talagalay marka diblomasiga inaa hoos u dhigto xiriirka dadka ay haysaan, waa inaa hoos u dhigtaa si aysan kugu dhicin wejigabax iyo foolxumo aadan kala kulmin markaad asaga ugu tagtid hoygiisa aa ugu tagtid.
Ugu dambeyntii, gabadhan oo in dhoweydba ku qadhaabanaysay magacaysan lahayn ayaa gacanteeda ama afkeeda isku toogatay. Maxay odhan jirtay markii hore?
Waa runtood. Somaliland markay leedahay dalka waa lagu soo duulay, waa runtood. Niman waxaa kusoo duulay, kudaafada kusoo duulay oo Laascanoo mamnuuc ka ahayd, ay raggii raggoodiina raggayagiina nagaga khamaareen.
Waxay meelaha been la wareegtaba markii cidi u jawaabi weyday bay afkeeda isku dishay. Bal dhegeyso.
Nina inaanay ka baqayn inaa naag laandheeraa oo sankaa ka hadasha oo BS oo Axmed Garaada oo Faarax Garaad dhalay baana, adeer, ma fahantay? Wallaahi inaan laangaabyada saa ugu duqayn, ma fahantay?
Oo BS oo Axmed Garaada oo Faarax Garaad dhalay baana, adeer.
Gabadhan oo maalmahan baraha bulshada usoo fadhiday cayda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weliba iska dhigaysa qalasad qalasadii dhashay oo Dhulbaanta, ayaa ugu dambeyntii afkeeda isku toogatay. Dhinaca commentiga ayaa rif iyo gas looga kiciyey, waxaana qofkani ugu horeeya uu usoo qoray: "Walaal, gabadha hoteelkaana u dir," buu yidhaah, ka qadaysay, waa landheero landheero dhalae, isagoo markaas u jeeda 25-ka Agosto hoteelka loo bixiyay ee ku yaala magaalada Laascaanood. Kommentiyaasha kale ee laga bixiyay waxaa ka mid a: "Way isi soo afjartay, cajilad Faarax Garaad oo khaldan bay laqday, gacantaada isku gowrac baan maqli jiray, qoodha iyo xerada waxay magaca reerka ku qaraabataba maanta iyadaa isu soo afjartay." Wardee ka qabta Baharsame waxay u taqaanaa Jife Axmed Garaadahe. Maalin walba way iga soo horbaxdaa, Dhulbaantaan moodi jiray, maantay isku dhex yaacday oo barkad maxay uga booday haddii ay Baharsame Axmed Garaad ka tahay.